إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، insha allahu waxaan bilaabaynaa saaka oo subax talaada ah 1436dii bishii labaad labadeedii oo maalin talaada ah risaaladan yartaha usuul fiqiga ku saabsan, Imtaacu alcuquul birawdati alusuul, oo iska leeyahay Cabdulqaadir ibnu Shaybat Alxamd. Risaalo yaroo xoogaa qawaacidkeeduna aad u badan yihiin weeye, xajmi ahaanna aad u yar. Bismi illaah, bismi illaah, Allah magiciisa ayaan ku bilaabaa kitaabkan. Allaha Arraxmaani, naxariista ballaaran ku sifaysan, Allaha Arraxiimi, naxariistiisa gaarsiiya cidduu doono khalqigiisa ka mid ah. Almuqadamatu, midii la hormariyey, haadaa maxaluhaa muqadama bifatxi daal in la akhriyo. Muqadamatu waa mid la hormariyey amaama almaqsuud, maqsuudkiiya laga hormariyey. Ama muqadimatun waa mid hormartay. Muqadimada laftirkeedu waa laasimon, bimacnaa mutaqadima loola jeedaa. Muqadima haddii la yidhaahdo laftirkeedu waa laasim. Yaa ayuha aladiina aamanu laa tuqadimuu bayna yadi illahi warasuulih. Laa tuqadimuu bayna yaday illaahidaas, laa tuqadimuu, laa tataqadamuu ay la macnata. Marka tanna waa sidaasoo muqadima macnaheedu waxay la macno tahay mutaqadima ee mucaddo maahan, mucaddo maahan. Almuqadimatu midii hormartay amaama almaqsuudi, maqsuudka ka hormartay, haadaa maxaluhaa. Alxamdu mahad dhammaantiis lilaahi, Allah ayuu sugnaaday, Allahaasoo rabbialcaalamiina, caalamyaalkoo dhan isagu barbaariyey. Waalcaaqibatu, ciribta dambena, lilmuttaqiina, dadka alla ka baqay u sugnaatay. Wasalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgelyo kaa'inaani calaa Muxamedin, Nabi Maxamed dushiisa ha ahaadeen, khaatamilmursaliina, rususha kii lagu soo qatimay ahaaday,
Wa qaa'idil
guri, kuwa dariirta leh hogaamiyahooda ahaaday, almuxajaliina ee xibnaha garan. Amaa bacdu, intaas ka gadaal. Alxamdu, xamdi dhammaantiis oo asha laga dhigo istiqraaqiya, xamdi afraaddiisa dhammaantiis lilahi, ilaahay u sugnaaday, oo Ilaahay baa mutay oo mustaxiq u ah, Allahaasoo rabbilcaalamiina, caalamyaalkoo dhan asagu kii barbaariyey ahaaday. Waalcaaqibatu, ciribta dambe wanaagsan, lilmuttaqiina, dadka Allah ka baqayay u sugnaatay. Wasalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgelyo kaa'inaani calaa Muxamedin, Nebi Maxamed korkiisa ha ahaadeen. Waa khabariyatun lafdan, ducaa'iyatun macnan. Lafdigu waa isla jumla khabariya, laakiin macnuhu waa duce. Wasalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgelyo kaa'inaani calaa Muxamedin, Nebi Maxamed korkiisa ha ahaadeen, Muxamedkaasoo khaatamilmursaliina, rususha kii lagu qatimay ahaaday. Khaatam nebiyiina aa ka sii cajaa'ibsan, maxaa yeelay khaatamilmursaliina haddii la yidho rasuul iyo nebi waxaa khaasan rasuul, waxayna qaacidadu tahay nafyul acami yastalzimu nafya alakhas. Shayga caamnimada badan haddii la anfiyo wuxuu keensadaa in shaygii khaaskaana la anfiyey. Haddii shayga caamka la anfiyo oo nabinimada la yidhaahdo laa nebiya bacda nebiy, sida nabiguna uu yidhi laa nebiya bacdii, wax nabiya igama dambeeyo, caamkiiya la anfiyey oo nabi iyo rasuul nabiya caamsana caamkiya la anfiyey. Caamka la anfiyey waxaa ka laasima khaaskiina in la anfiyey oo rasuul la anfiyey, ilaa rasuul kastaba waa u nabi. Mar haddii rasuul kastaa nabi yahay, nabiyoo dhanna la anfiyey, nabi anfinta waxaa ka laasimaya rasuul anfin. Laakiin nafyul akhasi laa yastalzimu nafya alacam. Haddii shay khaasa la anfiyo oo ah sida rasuulnimo, rasuulnimoo kale haddii la anfiyo, kama laasimaydo, ka dhalan maydo in la anfiyey caamkii oo nabinimadii ahaa. Nabinimadaana in la anfiyo la rabo.
Welidaa saas daraaddeeda Qur'aanka wuxuu sheegay waxaa la qatimay nabinimada inay tahay. Maa kaana Muxammadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatama annabiyiin. Nabiyaalkiyaa lagu qatimay. Haddii nabi la qatimay, haddee rasuul kasta waa u nabi. Ha khalaas, ma jiro marka wax ka dambeeya nabi ama rasuul. Marka khaatam almursaliina, mursaliinta kii lagu qatimay waa yahay, nebiyiintana waa lagu qatimay oo nabi kama dambeeyo. Alquri, qurada waxaa la yidhaahdaa wejiga cad. Nabigana wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, dadka weyse qaata qiyaamaha markay yimaadaan aa wejigu caddaana. Asalkana quradu waa caddaanka faraska foolkiisa ama wejigiisa ku yaalla ayaa la yidhaahdaa. Dadka marka weyse qaatee tukadaa wejigooda maalinta qiyaame uu caddaana. Dadka wejigoodu caddaana marka waa dadkii Nabi Maxamed raacay. Dadkii Nebi Maxamed raacay waya dadka wejigoodu caddaana. Qof kastoo wejigiisu aakhiro caddaana waa qof Nebi Maxamed raacay, nabiga qaa'id u ah. Taxjiilkuna waa xibnaha faraska afarta qoob cad aa la yidhahdaa muxajal. Marka dadka weese qaata ee wejiyadooda iyo adimadoodu ay caddaanayaan, haddii dadkaas waxa qaa'id u ah oo ay ku daydeen waa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Sidaasuu marka yidhi
Wa qaa'idil
quri, kuwa wejiyada cad hogaamiyahoodii ahaa, almuxajaliina ee xibnaha garan ama qoobabka cad. Amaa bacdu, intaas ka gadaal, fa haadihi tanu tadkiratun, waa xasuusin un, xoogaa yar laysxasuusina maahan fannigiyo si cumqiga hoos loogu gelaa. Fa haadihi tanu tadkiratun, xasuusin weey, tadkiradaasoo fii usuulilfiqi, usuulfiqiga dhexdiisa ahaatay. Xoogaa unbaa fanigii lagaa xasuusina, fannigiiyaa xoogaa lagaa xasuusina. Fa haadihi tanu tadkiratun, xasuusin weeye, tadkiradaasoo fii usuulilfiqi, usuulfiqiga dhexdiisa ahaatay, tadkiradaasoo waadixatlusluubi, usluubkeedu uu cadyahay, aad ayuu cadyahay. Sida badan kutubaha usuulka waa fanni mucaqad ah oo waxa aad u dhex galay cilmu kalaamka. Marka kutubta mutaqadimiinta markaad akhrido usuulka iyo qoladii oo mutaakhiriintii hore oo dhan oo hadda mucaasiriinta ka horreeye o dhan markaad fiirido, aad fanni mucaqada weeye oo adag. Sababta keenaydana waxay tahay cilmukalaama ka buuxa, cilmukalaama ka buuxa. Risaaladan markay sida haalibka ah cilmukalaam kuma jiro, sidaas darteeda aaday u fududda. Fa haadihi tanu, risaaladaanu tadkiratun, xasuusin weeye, tadkiradaasoo fii usuuli lfiqi, usuulfiqiga dhexdiisa ahaatay, tadkiradaasoo waadixatlusluubi, usluubkeedu uu cad yahay, tadkiradaasoo sahlatulcibaarati, cibaaradeedu ay sahlan tahay, tadkiradaasoo tuqaribu, soo dhowaynayda, alqaasiya, midka fogaaday, min qawaacidihi, usuulka qawaaciddiisa xaalu ka mid yahay. Masaa'ilka fogfog ee aad waxa weeyaan maraajicda waaweyn loogu laaba jiray ay meel dhow kuu keeni, ay soo dhowaynayda. Tadkiradaasoo tuqaribu, soo dhowaynaysa, alqaasiya, midka fogaaday, min qawaacidihi, qawaacid usuul, usuulka qawaaciddiisa xaalu ka mid yahay qaasigaas, oo wa tajmacu, kulminayda, alfaraa'ida, masalooyinka kali noqday. Masale kitaab hebel keligeed ku taal, masale kaleo kitaab hebel keligeed ku taal, masale kaleo kitaab hebel keligeed ku taal, faraa'idii ayuu hal meel iskugu keeni. Masalooyinkii kali noqday ee meelaha kale goonigoonida ku kala yiil ayuu hal meel iskugu kaa keeni faraa'idii. Wa tajmacu, kulminayda, alfaraa'ida, masalooyinka kali noqday, min shawaaridihi, fanniga kuwiisa kala tegey ayay ka soo kulminay. Kuwa kala tegey, masaa'ilka kala tegey, midba meel ku taal, midba kitaab jirto, kuwaasuu hal meel iskugu kaa keeni. Wa tuxabibu, waxay jeclaysiinaydaa tadkiradaanu, haada alcilma, cilmigan, lidulaabihi, ardadiisa. Ardada akhrisata way jeclaanayda, maxaa yeele waa risaalo fudud oo fannigii soo dhoweynayda. Marka ardadu way jeclaysane, ardadu waa ay jeclaysane, waa ay jeclaysane. Wa tuxabibu, waxay jeclaysiinaydaa, haada alcilma, cilmigan, lidulaabihi, ardadiisa. Asmaytuhaa, waxaan ku magacaabay, imtaaca alcuquuli, caqliyaalka loo raaxayntooda.
Birawdati lusuul, usuulka beertiisa loogu raaxeeyo, in caqliyaalka loogu raaxeeyo beerta usuul fiqiga. Wallaahu Allah waxdow keligiis xaaluu yahay almustacaanu waa midka kaalmaha laga dalbo. Usuululfiqi hada maxaluh. Tacriifuhu tacriifu usuuli lfiqhi, tacriifuhu tacriifu usuuli lfiqhi, usuulu fiqiga tacriifkiisa bilmacnaa macnihiina lagu qeexo macnaha alidaafiyi ee idaafada loo nisbeeyey. Usuululfiqi marka la yidhaah laba dhinaca laga fiiriyaa marka la qeexayo, biictibaari kownihi murakaban idaafiyan. Lafdigana waa tarkiib idaafi ah oo usuul iyo alfiqi waa mudaaf, waxaana horayda mudaaf ilayh. Dhankaas waa laga fiiriyaa marka la qeexayo. Waxaa kaloo laga fiiriyaa biictibaari kownihi laqaban cala alfanni, inuu magac u yahay fannigan oo uu fanni gaara magac u yahayna waa laga fiiriyaa. Marka la qeexayana labadaas dhinaca laga qeexaa. Waxaana horayda in marka horeto la qeexo biictibaari mufradayhi, mudaafka iyo mudaafu ilayhiga labadooda mufrad in la fiiriyo. Maxaa yeelay labada mufrad markii la garto kadibaa la garan karaa murakabka. Ee haddaadan oqoon mufradkii murakab ma garan kartid, ma dhici karta inaad murakabka garato adoo mufradkii garanayn. Tacriifuhu tacriifu usuuli lfiqhi, usuulu fiqiga la qeexidiisa bilmacnaa macnihiina lagu qeexo macnaha alidaafiya ee idaafada loo nisbeeyey. Alusuul jamcu aslin weeye. Usuul waa jamcu aslin, asal aa la jamciye. Wa huwa asalkuna fi luqati luqada dhexdeeda xaalu ahaaday alasaasu waa aasaaska. Asal luqada waxaa lagu yidhahdaa aasaaska, shayga aasaaskiisa, shayga aasaaskiisa. Sida derbigan marka la dhisayo ama gidaarkan dhulka qaybaa ku jirta, qaybtaasaa waxaa la yidhaahdaa asal. Geedka laamuu leeyahay waa kor u baxaa, dhulka jirida ku jirta, jiridaasaa asal la yidhahdaa. Marka asalku waa aasaaska, aasaaska weeye. Walaslu asal fil istilaaxi, istilaaxa dhexdiisa xaalu ahaadayna maa shay weeye lahu maagaas farcun farac u sugnaaday. Xagga istilaax ahaana waxa faraca laa la yidhahda, wixii farac leh aa la yidhahdaa asal. Marka wixii farac leh marka la yidhaahdo waa shan shay. Shan shay ayuu ku dhacaa xagga istilaax ahaan. Shayga koowaad alaslu waa addaliil, daliil iyo ila masaa'ila ka farcama daliilka. Saas darteed waxaa la leeyahay marka masalada laga hadlayo ama soon ama seko ama xaj ama qayrkeed, waxaa la leeyahay aslu wujuubi salaa qowluhu tacaala aqiimu salaa, aslu wujuubi sawm qowluhu tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam ilaa kayrihima. Marka asal markaas waxaa loola jeedaa addaliil. Waxaa kaloo asalka lagu idlaaqaa xagga istilaaxa alqaacidatu alkuliyatu almustamira, alqaacida alkuliya almustamira, qaacidadaasna asalaa la yidhaahdaa. Oo waxaad leedahay ibaaxatu lmaytati lilmudari khilaafu lasli. Qofka oo dhibaatadu ay haydo ee gaajo in nafta uga dhacdo ka cabsanaya, qofkaas bannaynta iyo xalaalaynta loo xalaaleeyey baktiga waa khilaafu lasli. Asalka waxaad ula jeedaa qaacidada kuliyadaha waxay tahay kullu maytatin xaraam ila samaka waljaraada. Maytoo dhan waa xaaraam, ha kala qaadin, in la cunaa ma bannaana. Waa qaacida kuliya mustamira. Marka markaad leedahay ibaaxatu lmaytati lilmudari khilaafu lasli, waxaad ula jeedaa khilaafu alqaacida, oo asal markaas waxaa loola jeedaa alqaacidatu alkuliyatu almustamira. Waxaa kaloo xagga istilaax ahaan asal lagu itlaaqaa makhriju mas'alati alfardiya, mas'alada faradka makhrajkeeda iyo meeshay ka soo baxdo lagu dhiso. Oo waxaa la leeyahay aslu mas'ala waxa weeyaan min arubuc aw min asudus aw min kayrihima. Asalka masalada meesha lagu dhiso makhraju lmas'alati alfardiya asalaa la yidhaahdaa, asalaa la yidhaahdaa.
Waxaa kaloo asalka lagu itlaaqaa xagga istilaaxa axadu arkaan alqiyaas wa huwa almaqiisu calayh. Qiyaaska arkaantiisa afarta ah, nasku meeshuu ku soo arooray ee xukunkiisa nas sheegay asal aa la yidhahdaa, ee la doonaya in wax laga qiyaasto asal ayaa la yidhaahdaa, asal ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo asalka lagu itlaaqaa xagga istilaaxa alghaalib waalraajix. Alaslu fi lkalaam alxaqiiqa aad leedahay, alaslu fi lkalaam alxaqiiqa. Kalaamka asal waxa u ah xaqiiqa ee majaas uma ahan. Asal waxaa loola jeedaa alraajix alghaalib. Shantaas waa lagu itlaaqaa, lixna waa laga dhigi karaa oo raawiga shiiqa uu ka wariyey xadiidkana asal baa la yidhaahdaa. Asal oo waxaa la yidhahdaa idaa khaalafa alfarcu alasl, faracu hadduu asalka khilaafo xukunku muxuu noqon? Haddii asalkii uu khilaafo faraca, asalka waxaa loola jeedaa shiiqii uu wax ka wariyey, taasaa loola jeedaa. Waalfiqhu fiqi luqatan min jihati luqa, xagga luqada alfahmu fahm weeye. Fiqi aa haray marka usuululfiqi, usuul waa la qeexay luqatan wa silaaxan. Fiqi marka la yidhaahdo xagga luqada alfahmu weeye, alfahmu weeye. Waalfiqhu fiqi luqatan min jihati luqa, xagga luqada alfahmu fahamka weeye. Fahamkaa la yidhahdaa fiqhi oo faqiha bimacnaa fahima waa fahmay wey. Waalfiqhu fiqi fi listilaaxi, istilaaxa dhexdiisa xaaluu ahaaday macrifatu axkaamillaah, axkaamta ilaahay oo la garta weeye, fii acmaali lmukallafiina, mukallafiinta acmaashooda xaalo ay ku sugnaatay axkaamtaas. Fiqi xagga istilaaxa waxaa la dhahaa macrifatu axkaami illaahi fii acmaali lmukallafiin, laakiin xadku ma dhammaystirna, waa in lagu daro biadilatiha tafsiiliya, waa in lagu daro, waa in lagu daro biadilatiha atafsiiliya, waa in lagu daro si xadku u dhammaystirnaado. Fiqi xagga istilaaxa waxaa la dhahdaa macrifatu axkaami illaah fii acmaali lmukallafiina biadilatiha atafsiiliya. Macrifatu axkaam illaahi waa axkaamta alloo la garto, fii acmaali lmukallafiina, mukallafiinta acmaashooda xalay axkaamtaasu ku sugnaatay, biadilatiha tafsiiliyana lagu garto. Macrifo marka la yidhaha waxay shamlinaysaa alcilma wadanna, shayga in qadci loo ogaado, sida shanta salaadood inay waajib tahay oo kale in loo ogaado. Shanta salaadood, duhur iyo casir, maqrib iyo cisho iyo subx, inay waajib yihiin, ayna shan yihiin salaadaha waajibkaa. Cilmiga la ogaadaa waa qadci, kaasoo kale macrifada waa soo gelaya. Waxaa kaloo soo gelaya danniga, sida agarka waxa weye masaa'ilka fiqiga ah ee adiladoodu danniga tahay, amase dilaalada adilada tusayda ay danniga tahay. Marka la yidhaha macrifa labadaasa isla soo gelaydo, shayga loo ogaaday yaqiinan iyo shayga loo ogaaday danni haalib ah, labadaasaa macrifada soo gelayda. Macrifatu axkaam illaah waxaa baxaya cadamulmacrifa, shaygiiyoon laba gerayn, axkaamtiiyoon la gerayn, oo qofku kaba jaahil yahay uuna is og yahay inuu ka jaahil yahay, waa jahliga basiidka. Waxaa baxaya shaygii oo qofku uusan garayn, inuusan garaynna uusan is ogayn, waa jahligii murakabka ahaa, waa jahligii murakabka aha. Fii acmaali lmukallafiina marka la yidhi acmaasha mukallafiinta waxaa soo gelaya aqwaasha, afcaasha, niyada, kulli waa soo gelaya. Acmaali lmukallafiin marka la yidhi waxaa soo gelaya acmaalu lqalbi, acmaalu lisaan, acmaalu ljawaarix, saddexduba waa soo gelayaan, saddexduba waa soo gelayaan, saddexduba waa acmaal. Marka kuwaas in la garto taasaa la yidhahdaa fiqi. Waxaa baxaya haddii la yidhi acmaasha mukallafiinta, waxaa baxaya maa yatacallaqu bidaati illaah, garashada la garto waxa daatada alle ku tacalluqa.
Fiqi istilaax ahaan looma yaqaan, sharcanba ha ahaadee, sharcan shaki male inuu fiqiye, laakiin istilaaxaan looma yaqaan. Sida laa ilaaha ila allah macnaheeda in la gartoo kale wey. Laa ilaaha ila allahu macnaheeda in la gartoo kale fiqi ahaan, xagga istilaax ahaan fiqi looma yaqaan, laakiin xagga sharci ahaan waa fiqi. Oo nabigu markuu leeyahay sala allahu calayh wasalam, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, qofka Ilaahay khayr la doono Ilaahay diinkuu fahamsiiyaa. Fiqigaas nabigu ulama jeedo alaxkaam alcamaliya faqad, ee wuxuu ula jeedaa acmaasha ictiqaadiga ah iyo acmaasha oo camaligaa dhammaan uu ula jeedaa. Bal kuwa ictiqaadiga ahba asalba u ahba, ayagaaba asal u ahba qofku inuu liibaano ama qayr Ilaahay la doono. Laakiin istilaax ahaan marka lagu leeyahay fii acmaali almukalafiin, waxaa ku baxayay yidhaahdaan usuuliyiintu maa yatacallaqu bidaati illaah ka macrifati laa ilaaha ila allah. Waxaa ku baxaya maa yatacallaqu bidawaati almakhluuqaat, waxa makhluuqaadka daatadooda ku tacalluqa, acmaashooda kuma tacalluqa, laakiin daatadooda ku tacalluqaa. Walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum uma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama. Waa annaga daatadeenna iyo abuurista Allana abuuray wax ku tacalluqa, ee acmaal annagaan samaynayna maaha, abuuristana la abuuro. Taasoo kalaa baxayo, kuwaasoo kale fiqi looma yaqaan. Waxaa baxaya waxaa ku tacalluqa afcaasha Ilaahay. Allahu khaaliqu kulli shay, aada ogaad, Ilaahay ficilkiisay wax ku tacalluqa wey, fiqi looma yaqaan. Waxaa baxaya waxyaalaha jamaadaadka ku tacalluqa, jamaadaadka sida buuraha oo kale, geedaha oo kale, waxyaalahaas jamaadaadka ku tacalluqa. Afartaas ayaa baxaya la yidhaha marka la yidhaahdo fii acmaali almukalafiin. Waxaa baxaya waxa daatada Alle ku tacalluqa, waxa afcaasha Alle ku tacalluqa, waxa daatada mukalafiinta ku tacalluqa, iyo waxa ku tacalluqa jamaadaadka iyo makhluuqaadka kale. Afartaasaa baxaya biadilatihaa atafsiiliya. Waa in adiladeeda tafsiiligaa lagu garto. Axkaamta mid walba daliilkiisa gaarka waa in lagu garto. Adila tafsiiliya waa adilada qaaska ah. Salaada daliilkan ku soo arooray, soonka daliilka gaarka ku soo arooray, sekada daliilka gaarka ay ku soo arooray. Adilada tafsiiliga waa kuwaas. Adiladaas tafsiiliga in lagu garto, adiladaas tafsiiliga in lagu garto. Taasna waxaa baxaya macrifatu lmuqallid, qofka muqallidkaa macrifadiisa iyo oqoontiisa uu axkaamta garana. Axkaamtii waa garanaa oo macrifu u leeyahy, laakiin macrifadiisu adile kuma imaan, ee wuxuu ku timid sheikh hebel mas'aladan sidaasuu yidhi, sheikh hebelna masaladan sidaasuu yidhi, haadaa yajuus haadaa laa yajuus, intaasuu ku garto. Masaladan ka waran, waa saas uu leeyahy. Laakiin haddii la yidhaha daliilkeeda keen, ma keeni karo, fiqi lama yidhaha. Marka welidaa saas daraaddeed Xaafid Ibn Cabdilbar ijmaac uu ku soo naqliyey Jaamicu Bayaani Cilmi Fadlihi, kitaabka la yidhahdo qiimaha badan, qofka muqalidka inuusan culummo ahayn, oon culummo la dhihi karin, inuusan culummada ka mid ahayn qofka muqalidka, sababtoo ah faqiihi maahan bahad. Ilaa waxaa la rabay macrifatu axkaami illaah fii acmaali almukalafiin biadilatiha tafsiiliya la rabay. Asagu adile kuma yaqaan ee taqliidu ku yaqaan, saas darteeda asaga faqiih maaha, faqiih ma aha. Halkayd qof iska caami oo kale, nin faqiih halkan jooga, minhaaj isagoo akhraayo ah, minhaaj ama irshaad isagoo meel la fadhiyo, markaasuu le fuqaha meeshaan meel fuqaha fadhiisatay wey. Marka faqiihuusan oqoon, magac uusan oqoonu cid iskaga magacaaba, ayaan daraday ka mid ummadda. Magac uusan oqoon macnihiisa uu qof dusha ka saara. Horta magaca macnihiisa garo intaadan cidna u bixin. Magacan adigu maadan dejina mogta, magac kaa horreeyey wey. Yaa la yidhahdaa faqiih? Waa inaad marka hore soo fahantaa faqiih waa lafdi sharci ah, soo uma jeedin? Marka fiqi sidaasaa la yidhahdaa istilaax ahaan iyo luq ahaanna. Wadaalika mithaalkii kalxilli waa xalaalnimada, waalxurmati waa xaaraamnimo, wasixati waa ansixid, walfasaadi waa fasaad iyo naxwi wix lamida. Shaygaanu waa xalaal, shaygaanu waa xaaraam, beecaanu waa ansaxay, salaadaanu waa fasaaday iyo wixii lamida. Kuwaas in la garto weeye fiqigu, kuwaas in la garto. Tacriifuhu, tacriifu usuuli lfiqi, usuulu fiqiga qeexidiisa, Bilmacnaa macnihiina lagu qeexo macnihii allaqabii ee laqabka loo nisbeeyey. Markuu soo dhammeeyey tacriifkii usuulfiqi biictibaari mufradayhi, labada mufrad marka la fiiriyo, haddeeru haddana mar kale qeexayaa biictibaari kownihi laqaban calaa hada alfanni, inuu magac u yahay fanni gaar ah, fanni gaara inuu magac u yahay, qaabkaasuu hadda uga hadli. Tacriifuhu tacriifu usuuli lfiqhi, usuulu fiqiga tacriifkiisa bilmacnaa macnihiina lagu qeexo macnaha allaqabii ee magac ahaanta loo nisbeeyey. Huwa usuulu fiqigu adilatulfiqhi, waa fiqiga adiladiisa,
Adilada alijmaaliyatu.
Duuduubka loo nisbeeyey. Waxaa la yidhaahdaa usuululfiqhi adilat lfiqhi alijmaaliya. Intaasuu ku gaabiyey adilat lfiqhi alijmaaliya. Horta adilat lfiqhi wuxuu ula jeedaa macrifatu adilat lfiqhi alijmaaliya, saasuu ula jeedaa. Waa in la barto adilada fiqiga ee ijmaaliga ah. Adilada laba loo qaybiya: adila ijmaaliya iyo adila tafsiiliya. Adila tafsiiliya waa midaan hore u soo sheegnayoo waa daliilka mas'alo gaara ku tacalluqa. Inaad tidhaahdo salaaddu waa waajib, wa daliilu qowluhu tacaalaa aqiimu salaa. Inaad tidhaahdo soonaa waajib ah, wa daliilu qowluhu tacaalaa yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Kutiba calaykum asiyaam waa daliil khaas ah, maxaa yeele masale gaaru ku tacalluqaa. Adila tafsiiliya saasaa la yidhahda. Adila ijmaaliya waxay tahay waa macno aan mas'alo gaara ku tacalluqin oo nuuc walba oo baab walba geli kara. Sida inaad tidhaahdo tusaale, inaad tidhaahdo oo kaleeto kullu amrin yaqtadi alwujuub, amar kastaa waajibnimuu keena. Marka amar waajibnimuu keenayaa marka aad tidhaahdo, waxaa soo gelaya kullu amrin fi lkitaabi wa sunna, amar kastoo kitaabka alle sunnada nabiga ku jira, hadduu caqiide amraa, hadduu salaad amraa, hadduu seke amraa, hadduu soon amraa, hadduu xaj amraa, hadduu jihaad amraa, hadduu birulwaalidayn amraa, kullu amrin fi lkitaabi wa sunna soo gelayaan. Haddii la yidhaahdo wanahyu yaqtadi alfasaad, masale gaara kama hadlaydid, kullu nahyin warada fi lkitaab wasunna soo gela. Marka adila ijmaaliya saasaa loo yidhahda, waa daliil guud, waa daliil guud. Laakiin haddaad tidhaahdo walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila, walaa taqrabu zina, daliilka nahyigaasu nahyi ijmaaliya maaha, waa nahyi tafsiili ah, masale gaaruhu ka hadla, masale gaaraha lagaa reeb. Laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim haddaad tidhaahdo, laa tushrik billahi ma ahan daliil oo waxa weeyaan ijmaali, waa daliil tafsiili ah oo masale gaara kaa nahyina. Marka adila tafsiiliya fiqiya looga hadla ee usul fiqi loogama hadlo. Usul fiqiga waa dhacda in lagu sheego mararka gobol, laakiin waxaa loogu sheegaa calaa wajhi mihaal, in masale lagu mihaaliyaa la rabaa. Amaa adila tafsiiliya fiqiga iskale, fiqiga iskale. Halkaa waxaa looga hadlaa adila ijmaaliya. Nahyi meeshaad ku aragtaba wuxuu faa'iideeya fasaad, xaaraannimuu keena, ilaa saarif ka leexiya la hela mooye. Amar meel alla meeshuu ku soo arooro wujuubnimuu keenaa, ilaa daliil ka sarfiya la hela maahane. Waa adila ijmaaliya la yidhahda. Marka xoogaa xadka waa xad qaasiroo gaaban. Wuxuu yidhi huwa adilatu lfiqhi alijmaaliya. Saddex shay inuu ku soo koobaa la rabay si waxa weeye fanniga usuulu fiqiga oo dhan uu shamliyo xadku, oo uu yidhaahdo macrifatu adilati alfiqhi alijmaaliya wa kayfiyati alistifaadati minha wa xaalilmustafiidi. Waxaa la yidhahdaa usuulu fiqhi macrifatu adilati alfiqhi alijmaaliya. Ko waa qeydka koobaad, macrifatu adilati alfiqhi alijmaaliya, waa in la garto adilada ijmaaliga ah. Maxaa daliil ah? See loo daliishadaa? Waa in la garto maxaa daliil ah horta. Waa shayga ugu muhiimsan usuulu fiqiga lagu barto. Maxaa daliil ah horta? Maxaa la daliishadaa? Ilaa dadka gabola waxa u daliil ah waxa weeyaan maalinaha meesha annagoo degan ayaa roob da'ayo, markaasaa neecaw soo dilaacdo. Marka taasu daliil sow ma ah?
Wax iska un sheeko la wadaadaa sheekeeyey. Wuxuu yidhi ka war dii shiiku kugu yidhaahdo rati baadiya noo soo qalmaqalaysaa? Markaasuu yidhi may. Oo dee shiika waxaa loogu yimaadaa inuu dariiqa jannada dadka tuso. Rati baadiyahoo la qashayna naartaa lagu gela, see marka uga yeelayaa rati baadiya ii qal? Markaasuu yidhi ka war haddaan daliil kugu keena in la qalanayo. Hadduu shiikuba ku yidhaha rati baadiya qalo, in la qalana haddaan daliilkeedii ku tuso ka warran faraha kaa saaro. Markaasuu yidhi itus daliilkeedii. Markaasuu hadda ka hor shiikhayole meeshaan degan, shiikhayole meel meeshaana degan oo xor haysta ayaa la gaajooday, aad loo gaajooday. Galabtii casirka iyadoo la rafaadsan yahay ayaa rati dabarlaah oo baadiyuu yimi inta aan xari ku xirnayn oo iska socda. Markaasuu yidhi shiiku noo soo qala. Laba xertii ka mid ah dhinac u boodeen oo yidhaahdeen nagu haddee naar kuuma soo doonane, waxaan kuu soo doonanay dariiq janna inaadna barto. Wuxuu yidhi iska daa kuwaas qalbigoodaa madoobaadeen, noo qala. Waa la qala, waa laga dhergey. Waagu markuu baryey subaxdii aa waxaa yimid nin xarig wada, waa rati sidaas iyo sidaas u eg yaa arkay? Kaasaa la yidhi haahu waa aragnayo, shala galabo halkaa noogu yimid oo waa qalan. Markaasuu yidhi idinkan idin wada iga soo hormar ratigu, waana ka xarigiisi siyaaru ahaa idinkan idin wada. Marka sooma jeedid in la qalanayo, daliilkeedu waa kaasaa. Markaas qusaxbalaadkaas yaa laga gadi kara? Waa qofaan usuul waxba ka oqon oon daliilba fahmayn. Maxaa daliil la yidhaahdaa? Marka kow fannigan waxaa lagu bartaa maxaa daliil la yidhahdaa, macrifatu adilati alfiqhi alijmaaliya kow, wa kayfiyati alistifaadati minha waa midda labaad oo ka sii khatarsantii hore, qaabkee looga faa'iidaysta adilada. Waxaa dalaalka ugu badan ummadda uga yimaadaa waxay tahay, uguna khatarta badan bidacda iyo dalaalkuna ka yimaadaan, waa adilada loo daliishado wejkeedii wejaan ahayn. Arrintaasu waa xalaal, ilaah baa yidhi sidaas uu leeyahy. Marka daliilka ilaah sheegay ee ilaah ku dhawaaqay iyo waxa xukunka uu daliishanayaa istusi mayaan, ismudaabaqay mayaan. Arrintaasu waa xaaraan, nabigaa saas yidhi uu leeyahy. Waa meesha halaagu ka dhaco. Waxaasu waa iimaan, saasaa alla yidhi uu leeyahy. Taasu waa gaalnimo, nabigaa saas ka yidhi uu leeyahy. Ismana laha xukunka uu sheegayo iyo daliilka uu akhrina, isma laha. Labadooda in la iswaafajiyo wey waxaa lagu bartaa fannigan, oo daliilka iyo madluulku ay is yeeshaan. Daliilka iyo madluulkoo macnaha aad u daliishaydu ah waa inay is yeeshaan. Fannigaana lagu bartaa qaabka adilada looga faa'iido, qaabka wax loo daliishado. Macnaha saddexaada fanniga lagu bartaa waa xaalilmustafiidi, qofka adilada ka faa'iidaysan karoo daliishan kara xaalkiisa iyo shuruuddiisa. Saddexdaas baab kaliyana wey usuul fiqigu, sidiisaba baab kale ma yeesho. Saddexdaas wey muhiimadda ugu muhiimsan ee usuul fiqi, waa saddexdaas baab oo kali ah. Walidaalika daraaddeeda kutubta usuulka gobol ka mid a saddex baab bisaba ku qoran, waana saddexdaas. Kow, adilla, maxaa adille ah? Labo, saa loo daliishadaa dalaalaatu alfaad, cumuumkii, khusuuskii, idlaaqii, taqyiidkii, nasqigii. Waa in dalaalaatu alfaadkii wax laga fahmo. Tan saddexaad oo ah yaa adilada daliisho karo wax ka fahmi kara, shuruudda mujtahidka iyo taqliidka. Waa saddexdaas usuul fiqi. Marka waa saddexdaas, saddexdaasuu ka hadlaa bis muhiimadiisu. Daliil maxaa maxaan ahayn, daliilka qaabkee loo daliishadaa oo dalaalaatu alfaadkii ah, iyo yaa daliisho kara. Marka xadkii wuxuu noqon macrifatu adilati alfiqhi alijmaaliya wa kayfiyati alistifaadati minha wa xaali lmustafiidi wa huwa almujtahid. Sidaas ayuu noqon xadkii oo dhammaystiran usuul fiqiga. Markaasuu yidhi huwa usuulu fiqigi adilat lfiqi macrifatu adila lfiqi, macrifatu adilati lfiqi, fiqiga adiladiisoo la garto weeye. Adilada alijmaaliyati ee duuduubka loo nisbeeyey, mas'alo gaara laga hadli maa, waa ijmaal. Naxwu kullu amrin yaqtadi lwujuub. Fiiri, kullu amrin, amar dhammaantiis, yaqtadi wuxuu keenaa alwujuuba, waajibnimo. Haddaad sidaas la yidhaahdo, amar salaad ku soo arooray Amar sadaqa ku soo arooray, amar soon ku soo arooray, amar xaj ku soo arooray, amar caqiida ku soo, kulli waa isla soo gelaya. Waa daliil guud, waa daliil guud. Xaqiiqat alxukmi wa aqsaamuhu, haadaa maxal. Xaqiiqat alxukmi, xukunka xaqiiqadiisa, iyo wa aqsaamuhu, aqsaamulxukmi, haadaa maxaluhumaa. Halkan waa maxalkoodii. Meeshan wuxuu ciwaan uga dhigay xukunka xaqiiqadiisa iyo aqsaamtiisa, laakiin nasiib daro xaqiiqatu xukunna kama, laakiin aqsaam xukunna ma sheegin. Ciwaankaas uu qoray walaa kelime kama sheegin. Yanqasimu xukmuda uu leeyahay aqsaamta xukunka qismi ka mid ah aasaas usii qaybsama. Xaqiiqatu xukunna maba soo hadal qaadinba. Ciwaanuu qoray, markaasuu aqsaamtii mid ka midahu sharax bis, laakiin annagaa sharaxayna. Xaqiiqatu lxukmi marka la yidhaahdo, alxukmu luqatan almancu. Xugun xagga luqada waa almancu. Xugun xagga luqada waa almancu, diididda la yidhaahdaa. Saas darteeda xukunka waa kan la yidhahdaa qadaa. Qadaa maxaa yeele qadaha wuxuu diidayaa wixii la xukmiyey waxaan ahayn. Dii laba qof la kala xukmiyey, wixii la xukmiyey waxaan ahayn in la aadu diiday, waa manc. Jariir waa kii yidhi: "Abani Xaniifa taxkumuu sufahaa'akum, inii akhaafu calaykumu an aqdaba." Abani Xaniifata uxkumuu sufahaa'akum. Uxkumuu waxa wey imnacu wey, war ceshada wey. Abani Xaniifa taxkumuu sufahaa'akum, inii akhaafu calaykum an aqdaba. Waa reer Bani Xaniifow, maangaabtiina naga ceshada, waxaan ka baqaya, aan ka yaabaya inan idin cadhoodo, cadhadaydu idinku dhacdo. Marka uxkumuu uu yidhi, fiiri, uxkumuu imnacu wey macnaheedu. Ka luqatan waa almancu. Maxaa la yidhahdaa xugun istilaax ahaan? Waxaa la yidhahdaa ihbaatu amrin liamrin ow nafyu canhu. Xugun waxaa la yidhahdaa xagga istilaax ahaan ihbaatu amrin liamrin, waa in arrin arrin loo sugo, ow nafyuhu canhu, ama arrinka arrinka laga anfiyo. Kaasaa la yidhahdaa ihbaatu amrin liamrin, arrin arrin in loo sugaa la yidhaha xugun. Baa tidhaahdo zaydun qaa'imun, waa xugun. Maxaa yeele Zayd waxaad u sugtay istaag. Daa tidhahdo zaydun mu'minun, waa xugun. Daa tidhahdo zaydun muslimun, waa xugun. Daa tidhahdo zaydun kaafirun, waa xugun. Ihbaatu amrin liamrin wey, ow nafyuhu canhu, ama in arrinka laga anfiyo. Waxaad tidhaahdaa camrun laysa biqaa'imin, camrun laysa bimu'minin, camrun laysa bimuslimin, camrun laysa bicaalimin. Waad ka anfiday xugunaad ka anfiday. Xugun waa kaasa. Xugun saasaa la yidhahdaa istilaax ahaan, waa ihbaatu amrin liamrin, arrin arrin in loo sugo. Zaydun caaqilun, zaydun caalimun, zaydun caabidun, zaydun qaa'imun. Zayd waxbaad u sugaydaa, soo ma jeedi? Ow nafyu canhu, ama in laga anfiyana waa xugun. Camrun laysa bicaalimin, camrun laysa bicaaqilin, wax ka anfi, waa xugun. Xugun sidaasa la shayga shay in loo sugo ama laga anfiya la yidhaha xugun. Taasu waa xaqiiqat lxukm luqatan waistilaaxan, saasaan u sheegay. Aqsaamta xukunka marka la tatabuco ee istiqraar lagu sameeyey, xukunku waa un saddex bis aqsaamtiisu. Xukunka markii la tatabucay oo istiqraa lagu sameeyey iyo raacraaceed, xugun waa saddex, waa saddex. Aqsaamtiisu waa saddex: xukmun caqliyun, xukmun caadiyun, xukmun sharciyun. Waa saddexdaas, waa saddexdaas aqsaamta xukunka marka la tatabuco istiqraar lagu sameeyo waa saddex. Xukmun caqliyun, xukun caqliga waxaa la yidhahdaa waa shay nisbadiisa lagu ogaado caqliga. Nisbada musnadka iyo musnadku ilayhiga ka dhaxayda caqliga lagu ogaado, caqliga lagu ogaado.
Waxaa tidhi alkullu akbaru min aljuz'i. Alkullu qofkoo dhan maalan ama shaygoo dhan akbaru waa ka weyn yahay min aljuz'i qayb ka mid a. Caqliga lagu fahma. Qofkii oo dhan iyo gacantiisa yaa weyn, qofkoo dhanaa weyn, caqligaana lagu fahma. Caqligaa lagu fahma nisbadaas oo kulliga iyo juska ka dhaxayda, caqliga lagu fahma. Alkullu akbaru min aljuz'i aatir. Kaas waxaa la xugun caqli ah. Xugun caadiya waa shayga caadada lagu ogaaday. Wax kastoo curfiga iyo caadada lagu ogaado xugun caadiya la yidhahda. Hilaac iyo onkod haddii la arko maxaa lagu yaqaan caadada? Roob, nuzuululmadar, nuzuululmadara lagu yaqaan. Waxaa tidhi asakanjabiinu muskinu lilbatni. Asakanjabiinu, geedka sakanjabiinkaa, muskinun lilbatni, xooga caloosha waa dejiya, caloosha waa dejina, waa xasilina. Day awal shuban jiray. Sankajabiin haddaad cabto waa shay caadada lagu ogaaday. Qofkaana la siiyo shubmaya sankajabiinka, waa degtay calooshii, kanaa la siiyey waa degtay, khalaas waaba loo qorayba dibi ahaana dadkii loogu qoro. Qof kasta oo yidhi calooshay shubmaya, curfigii caadadiya lagu ogaaday. Waa xugun caadi ah, waa xugun caadi ah. Asakanjabiinu muskinun lilbatni. Xukunka sharcigaana waa midka uu sheegay. Marka xukun sharciga waxa la wixii sharciga lagu ogaaday. Xukun sharci ah waa wixii sharciga lagu ogaaday. Kaasu marka qismigaasu asagu sii qaybiyey bes. Xaqiiqatu xukmina kama hadlin, aqsaamtiisii guudna kama usan hadlin, laakiin qismigaas oo xukun markuu saddex u qaybsamo mid ka mida ah kaasuu ka hadlay. Yanqasimu alxukmu, xukunku waa qaybsanaa uu yidhi shiiqu. Xukunka asharciyu ee sharciga loo nisbeeyey ilaa qismayni, laba qayboodu u qaybsamaa. Takliifiyin, mid takliif loo nisbeeyey, wa wadciyin, mid wadci loo nisbeeyey. Xukunka waa la qaybiyaa sharciga ah: xukun takliifi ah oo sharci ah, xukun wadci ah oo sharci ah. Labadaasa loo qaybiya. Labadaas xukunka sharciga ah usii qaybsama. Yanqasimu alxukmu asharciyu, xukunka sharciga waa qaybsamaa ilaa qismayni, laba qayboodu u qaybsamaa. Takliifiyin, xukun takliifi ah oo sharci ah, wa wadciyin, xukun wadci ah oo sharci ah. Labadaasu u qaybsamaa. Alxukmu takliifiyu, xukunka takliifiga, hada maxalu xukunkii labadooda midba gaaruu sharaxa. Alxukmu takliifiyu haadaa maxalu, xukunkii takliifigaa halkan waa maxalkii looga hadlayey. Tacriifu lxukmi, xukunkii qeexidiisa, xukunkii atakliifiyi oo takliifka loo nisbeeyey, hada maxalu, xukunkii takliifiga ahaa xukunkaas qeexidiisa ayuu halkan looga hadlaa. Tacriifu lxukmi, xukunkii la qeexidiisa, xukunkii atakliifiya ee takliifka loo nisbeeyey, hada maxalu.
Huwa xukunka takliifiga ah
khitaabu sharci, waa sharciga khitaabkiisa. Khitaabu sharci waa sharciga khitaabkiisa. Khitaabka almutacalliqu ee ku tacalluqa biafcaali lmukalafiina, mukalafiinta afcaashooda, biliqtidaa'i dalabna ugu tacalluqa, aw itakhyiiri ama khiyaargelin ugu tacalluqa. Halkan wuxuu uga hadlayaa maxaa la yidhahdaa xukun takliifi ah. Xukun takliifi ah waxaa la yidhaahdaa khitaabu sharci. Khitaabka waxaa loola jeedaa kalaamullahi wa kalaamu rasuul, saasaa loola jeedaa. Amase waxaa loola jeedaa alkitaabu wasunna, saasaa khitaabka loola jeedaa. Khitaabka alkitaab wasunna o dhanaa loola jeedaa, waa aayadda iyo xadiidka. Khitaabka saasaa loola jeedaa. Khitaabu sharci waa sharciga khitaabkiisa. Khitaabka almutacalliqu ku tacalluqa biafcaali lmukalafiina, mukalafiinta afcaashooda. Khitaabka afcaasha mukalafiinta ku tacalluqa. Afcaasha mukalafiinta afar shayaa soo gelayda.
Afcaalu lquluub, sida niyadii, inama alacmaalu biniyaat. Afcaalu lisaan, carabka afcaashiisa, faatixadii la akriyo marka la tukana, marka la rukuucu rabo Allahu akbar la yidhaah, haddii la rukuuco subxaana rabbiya alcadiim la yidhaah. Afcaasha lisaankaa soo gelayda. Afcaalu ljawaarix, xibnaha afcaashooda, sida ka sujuudi warukuuci wa kayrihima. Watarku, tarkiga. Afartaasaa soo gelayda. Tarkiga laftirkiisu waa ficil. Shay haddaad samayn diiddo ka tagto, joogidda aad shaygaas ka joogsatayaa ficila. Ka joogsiga aad ka joogsatay waa ficil. Qur-aanku sidaasuu ku magacaaba shay qofku hadduu ka tago inuu ficil yahay. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila. Ilaahu wuxuu leeyahay reer Banu Israa'iil, qoladii gaalowday ee reer Banu Israa'iil, qoladaas waa la nacladay. Kuwa gaaloobay kuwaasaan la nacladay. Reer Banu Israa'iil kuwoodii gaaloobay, calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama. Nebi Daawuud iyo Ciisihii ina Maryamaha carabkoodaa lagu nacladay. Dembigu xuu yahay marka? Dembigay sameeyeen xuu ah? Daalika bimaa casow wa kaanuu yactaduuna. Lacnadaasuna waxay ku sugnaatay cisyaanka ay Alla caasiyeen iyo xadgudubka ay xuduudda Alle ka gudbeen. Talo waxay ahayd cisyaankaas iyo xadgudubkaas. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin, munkarka iskama reebi jirin. Facaluuhu. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu. Munkar ay sameeyaan iskama reebi jirin, oo gobol ka mid hadduu munkar sameeyo gobolka kale waa ka tegi jirin, kama reebi jirin. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Labi'sa waa kana maxalushaahidku marka. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun, waxaa balaayo lahaaday waxa ay sameeyeen, ficilkooda. Ficilkooda waa maxay? Waa tarkigii, ka joogiddii ay ka joogeen alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Tegidday ka tageena Ilahay ficil ku tilmaamo. Ka tegiddii ay ka tageen inay dadka wanaagga faraan, xumaantana ka reebaan, ka tegiddaas Ilahay wuxuu leeya waa ficil xun. Lain qacadna wanabiyu yacmalu ladaaka mina alcamalu lmudallilu. Masaajidka nabiga markii la dhisayo Madiina, ee nabigu dhagxaantii wax ka qaadayey, masaajidka lagu dhisayey, saxaabadiiyo dhagxaantii qaada, markaasay waxa weyn ishawlgelinayaan. Lain qacadnaa wanabiyu yacmalu, daan fadhiisanno nabigoo shaqaynaa, ladaaka fadhigaasu mina alcamalu lmudallilu, xaggayna xaalu ka ahaaday waa camal wax baadiyeeya. Camal wax baadiyeeya wey fadhiga camal ahay leey. Fadhigu waa camal. Ka joogidda aan ka joognay shaqadiiyo camala, ila waa ceshanay xibnaheenniya, waa camal. Marka tarkigiyaa soo gelaya. Afartaasa markay soo gelayda: afcaal mukalafiin, afcaalu lquluub, afcaalu lisaan, afcaalu ljawaarix watarku. Afartaasaa soo gelayda. Huwa xukunka takliifigaa khitaabu sharci, waa sharciga daliilkiisa. Khitaab waxaa loola jeedaa alkitaab wasunna, dhammaan aa loola jeedaa khitaabka. Khitaabka almutacalliqu ku tacalluqa biafcaali lmukalafiina, mukalafiinta afcaashooda. Afcaashana afartaasaa loola jeedaa. Biliqtidaa'i, dalab ugu tacalluqa. Iqtidaa waa dalab, dalabkuna waa labo: dalabulficli wa dalabu tarki. In lagaa dalbayo inaad wax samaydo iyo in lagaa dalbayo inaad wax ka tagto, labadaas wey dalabku. Dalabulficli labaa soo gele, dalabu tarkina labaa soo gele. Dalabulficli labaa soo geleeho, waxaa soo gelaya dalabulficli oo waajibkii ah, dalabulficli waajibkii ah iyo dalabulficli oo manduubkiiyo sunnadii ah, labadaasaa soo gelaya. Shay samayntiisa lagaa dalbay labaa soo gelayda: dalab oo waajiba iyo dalab manduub ah, labadaasaa soo gelayaan. Tarkiga, dalabu tarkiga, shayga ka tegiddiisa lagaa dalbayna labaa soo gelayaan, labaa soo gelayaan. Tarkiga oo laasimka oo xaaraantii ah, oo inaad ka tagto si laasimaa lagaaga dalbay, iyo tarkiga inaad shaygaas ka tagta ay feecan tahay, haddaadan ka tegin aadan ku dambaabayn oo karaahiyadii, labadaasaa soo gelayaan. Marka iqtidaa lafdigaasa afar macno soo gelay.
Iqtidaa waa dalab. Dalabkiiya laba u qaybsan: dalabulficli wa dalabu tarki. Dalabulficli labaa soo gelayda. Ficilkan inaad samaydaa lagaa dalbay, waajib ahaana lagaaga dalbay. Ficilkan inaad samaydaa lagaa dalbay, sunanimaa lagaaga dalbay. Labadaasaa soo gelayda. Tarkigana labaa soo gelayda. Shaygan inaad ka tagtaa lagaa dalbay jasman, waa xaaraamtii. Shaygan inaad ka tagtaa lagaa dalbay, laakiin jasmi maaha, waa fiicanta inaad ka tagtaa, waa karaahiyadii. Xaaraamtii karaahiyadaa soo gelaya. Afartaasa iqtidaa soo gelaya. Marka khitaabka sharciga ee afcaasha mukalafiinta ku tacalluqa, uguna tacalluqa dalab ahaan, afartaasu mid yihi. Aw itakyiiri, ama takyiir ugu tacalluqa, ama samee ama ha samayn, waa ibaaxadii. Hal shay weeye takyiirku, waa ibaaxo. Shaygan ama samee ama ha samayn, wa sidaas wey. Marka shan ayaa meeshii soo baxday: alwaajib, almanduub, almuxaram, alkaraaha, alibaaxa. Shantaas ayay noqdeen. Marka shantaasaa waxaa la yidhahdaa xukun takliifiya. Marka xukun takliifiya waa shantaas. Marka aqsaamu lxukmi takliifiy, aqsaamu lxukmi, xukunkii aqsaamtiisii, xukunkii atakliifiy ee takliifka loo nisbeeyey, xukunka takliifka loo nisbeeyey. Takliifka horta laftarkiisa in wax laga sheego waa muhiim. Takliif maxaa la yidhahdaa? Takliif waxaa la yidhahdaa ilzaamu maa fiihi kulfa. Takliif waxaa la yidhahdaa ilzaamu maa fiihi kulfa, waxoogaa culays ku jiro laysku laazimiyaa la yidhahdaa takliif. Ilzaamu maa fiihi kulfa, wax oo iskallifid ku jirto laysku laasimiyaa waxaa la yidhahdaa takliif. Waa xagga luqa ahaan. Istilaax ahaanna waa ku dhow yahay, waxaa la yidhahdaa dalabu maa fiihi mashaqa. Dalabu maa fiihi mashaqa, shay xoogaa dhib ku jiroo lagaa dalbado, dalabu maa fiihi mashaqa ayaa la yidhahdaa. Marka waxaa la yidhaha haddii takliifka istilaax ahaan aan nidhi dalabu maa fiihi mashaqa, wax mashaqa ku jirto lagaa dalbaday, mashaqa waxay ku jirto lagaa dalbaday. Axkaamtii shanta aheed, waajibkii waa lagaa dalbay, kamana tegi kartid, mashaqa ku jirta, maxaa hadaad ka tagto waa ku dambaabay. Sunnadii laftirkeeda waa lagaa dalbay, la imaantinkeedana hawlaa ku jirta. Xaaraanta inaad ka tagtaa lagaa dalbay, mashaqaa ku jirto, naftu waa rabtaa, ka celinay kaa rabtaa. Karaahadiina waa lagaa dalbay inaad ka tagto, mashaqa ku jirto, ka celinta aad nafta ka celaydaa shaqa rabta. Laakiin waxaa la yidhi mubaaxa halkee dalabka uga jira? Ilaa asaga waxa haddaad rabtana samee, haddaad rabtana iska da. See takliif ku yahay marka? Haddiiba takliif uu yahay dalabu maa fiihi mashaqa, wax mashaqa ku jirtoo lagaa dalbado, mubaaxu see ku yahay xukun takliifi? Ilaa asaga mashaqa kumaba jirto, mana lagaa dalbanba. Waxaa la yidhi takliifa ku jira laftigiisa, laba dhinac uu ka gelaa. Dhinaca koobaad, inaad caqiidaydo xukun sharci inuu yahay waa lagugu kalif, waa camal qalbi. Waa inaad caqiidaydo xukunkan inuu mubaax yahay, waa takliif, waa lagaa dalbaa, si kale uma caqiiday kartid. Halkaas takliifa uga jiro. Kan kaleeto mubaaxu hadduu wasiilo u noqdo shay kale ku gaarsiiyo afarta ka mid ah, alwasaa'il lahaa axkaam maqaasid, shayguu ku gaarsiinayo ku xugun noqona, shayga uu ku gaarsiinayo ku xugun noqona, waajibuu noqon karaa, manduubuu noqon karaa, muxaramuu noqon karaa, karaahu noqon karaa. Marka takliifa dhinacaasna uga jira. Culamada gabal waxay idhaahdeen qismada caqliyadaah lagu buuxiyo shantaa layskaga bixiyo waa min baabi takliif. Afartii kale maadaama mashaqa ku jirto unbaa layska qallibay afartaas lumada gabaneed. Laakiin sidan kale ka fiican in la yidhahdo, sidaan kale ayaa ka fiican in la yidhahdo. Aqsaamu lxukmi takliifiy, xukunka takliifiga aqsaamtiisa, haada maxaluhaa. Yanqasim alxukmu, xukunkii waa qaybsanaa, xukunka atakliifiyu ee takliifka loo nisbeeyey, ilaa khamsati aqsaamin, qaybyaalo shan u qaybsamaa. Wa hiya shantii: alwaajibu waa waajib, waalmanduubu waa manduub, waalxaraamu waa xaaraan, waalmakruuhu waa makruuh, waalmubaaxu waa mubaax. Xukunka takliifiga shan u qaybsamaa: waajib, manduub, xaraam, makruuh iyo mubaax. Agarka usuuliyiintu waxay ka cabiraan masderka oo waajib meeshuu ka cabiray iijaab waajibin, manduubna nadbi sunnayn, Xaraamna taxriim xaaraamtinimayn. Makruuh meeshuu ism mafcuul ka cabiray karaaha nabcaysi. Mubaax meeshuu ism mafcuul ka cabiray ibaaxa bannayn. Masaadirta in laga cabiro shanta masder. Farqigaana u dhaxeeya iijaab iyo waajib, manduub iyo nadbi, taxriim iyo muxaram ama xaraam, makruuh iyo karaaha, mubaax iyo ibaaxa, farqiga udhexeeya. Aliijaabu wasfun lixukmi shaaric. Haddii la yidhaha iijaab waa wasfun lixukmi shaaric, shaarica xukunkiisii aad tilmaamta, ila isagaa wax waajibiyey. Iijaab waajibin wey, nadbi sunnayn wey, taxriim xaaraamtinimayn wey, karaaha nabcaysi weeye, ibaaxa bannayn weeye. Marka iijaab oo masderka laga cabiro shantooda waa wasfun lixukmi shaaric, shaarica xukunkiisiyaa tilmaamta, wasfun lixukmi shaaric. Ama alwaajib wamaa cudifa calayhi fa huwa wasfun lificli lmukalaf, waa mukalafka ficilka laga rabo. Salaadaa waajiba, mukalafana laga rabo tukada. Soonkaa waajiba, mukalafaa laga rabaa. Zinadaa muxarama, mukalafka laga raba inuu ka fogaado. Marka la cabiro waajib, manduub, xaraam, makruuh, mubaax, waa wasfun lificli lmukalaf, mukalafka ficilkiisii wey. Waxaad cabir mukalafka ficilkiisii weye. Waxaa jiroo kale wujuub. Wujuub fiir, iijaab, waajib iyo wujuub saddex kala duwan wey, saddex kala duwan wey. Hadda maxaan qeexnay oo garannay? Masderkiiyo iijaab ah iyo wasfigiiyo waajib ah. Wujuubaa jira asna. Wujuubku waa aharu xukmi sharci, aharu xukmi sharci, sharciga aharkii ka dhashay wey. Aharu xukmi sharci, sharciga xukunkiisa aharkii ka dhashay wey. Markuu iijaab Ilaahay sameeyey ayuu wujuubku yimid, waajibnimadu. Waa aharu xukmi sharci. Alwujuub waa aharu xukmi sharci, sharciga xukunkii uu xukmiyey aharkii ka dhashay wey waajibnimadu. Waajibnimadu saas darteeda waxaan kala garannay iijaab iyo waajib iyo wujuub, oo waa noo kala duwan yihiinoo wowda un kama raacin. Allahu subxaana wa tacala aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.